Jiro la yiri shakiga ku jiro Ilaahay hanuun umaha yirine, waxaasay dhihin karaan. Kow professor waa meeluu taagan yahay, wuxuu ku leeyahay waxaan horta ma jiraan. Nin professor laga wuxuu yiri horta aakhiriya soo arkay uu ku leeyahay. Marka adduunkan la rabo in la xaqiiq qabto waxaasoo ku jira. Marka kaas waxaa la yidhi mutaqiinta kuma jiro, asaas ka saaray. Maxaa yeelay qeybkii oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegay mutaqiinta sifaadkooda kow ka ahaa ayuu inkiray. Haddana sifaat camali wey, wayuqiimuuna asalaata. Qeyb baa iska aaminaya, Ilahay waa aaminsanahay iyo malaa'igta waa aaminsanahay, janna aaminsanahay, haddana Ilaahay salaad muu tukanayo, amarkiisa ma qaadanayo, may mutaqiinta ma kamid ihid, ka bax. Mutaqiinta haddaa rabtid inaad sifadood aa naqatid, qeybka markaa aamintid oo qalbiga, ila qeybka qalbiga waa wax qalbigaaga cid ogsoonima wax aaminsan tahay, adiga iyo rabbigaaga isug. Waxaa lagu keenay marka ficilaa la rabaa caddaynaya qalbiga inaa wax ka aaminsan tahay. Walidalika waxaa la yidhi aliimaanu maa waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, saasaa la rabaa aljawaarix. Qalbiga waxaa ka aamintay inay ficilkooda banaanka ka muuqda. Waxa diinta koo lagu muujin waa salaad, waa cimaaduddiin, ilaah tiirkeeda ah. Qof hadduu salaad tukanayna diin aaminsan ha ka yeelin. Maxaa yeelay iimaankii oo qeybka ahaa oo Ilaahay u aaminsanaa oo malaa'igta u aaminsanaa oo janno iyo naar aaminsanaa, ficilkeeda koo wuxuu ka hadlaysaa. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu ninka aragtaan masaajidka ku aragtaan fashhaduu lahu, iimaanka loo markhaati furo kaas. Maxaa yeelay qalbigiisa wuxuu ku jiro sadaqay oo keenay. Nacam. Wayuqiimuuna salaata, Ilaahay salaadiisa oogaayo. Wayusalluuna lama dhihina, iska ilaalihe. Wayuqiimuuna salaada la yidhi, salaada iqaamay u baahan tahay. Maxaa iqaamo? Iqaamo waxaa waa waxa markii la toosiyo waxaa la yidhi istiqaamay ku jiraan, waa taagan yihiin. Salaad waxaa la rabaa la oogay oo la dhisay aa la rabaa, laakiin salaad saa u qalloocdo iyo salaad saa u qalloocdo iyo salaad jilicsan oo aan istaagi karin, waataan khushuuc lahayn waay, waataan qalbigu qofka maqan yahay wey, waatan la boboobsiinayo rukuucii sujuudda laga soo buubayo wejiga, iqaama lama dhaho taas. Qofkaas waa tukaday. Walidalika ninkii uu salaadka salaada ku dheelay, nabiga alayhi salam wuxuu yiri salli fa innaka lam tusalli. Maxaa yeelay rukuuc uu boobsiiyey, saan uu yiri, kan uu yiri, waxaa la yiri maya, salaada ma tukan adiga, salli fa innaka laa tusalli, ma tukan bu salaad. Marka salaada anaga ma aha in layska rukuucee, iqaamay u baahan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay aladiina kuwii mutaqiintaas oo kitaabkan hanuun u yahay, kuwii yu'minuuna bilgaybi, qeybka aamina weye, wayuqiimuuna salaata, salaada oogay weye, oo salaada oogo sugay, wa mimaa shaygiina rasaqnaahum aan ku risaqno maal ahna yunfiquuna bixinayo. Sifo kale oo camal waay. Waxaa la yidhi, waxay yidhaaheen culammada aayadda mutaqiinta sifadooda markii si laiskugu soo koobo laba qeybay ka kooban tahay idanbo. Qayb waxaa waa adiga iyo calaaqada Ilaahay hagaaji, yu'minuuna bilgeybi, calaaqada Ilaahay ay ku hagaajisaa. Yuqiimuuna salaadna calaaqada Ilaahay adigana ila hagaajisaa. Wa mima razaqnaahum yunfiquuna, adiga iyo calaaqada uumahayna ka dhexaysaa. Wa mima shaygiina aan razaqnaahum ay yunfiquuna bixinayo. Waxaa la yidhi aayaddan waxay ka hadlaysaa nafaqay ka hadashay. Nafaqada lama sheegin tii waajibka ahayd miyaa tii sunnada ahayd. Nafaqada laba ay kula baxdaa. Mid waajib kugu ahoo ilmahaaga inaa marsuuftid, xaaskaaga inaa marsuuftid, aabbaha hooyada inaa marsuuftid, waajibaada Allah isxaan maahan kaas Ilahay kugu waajibiyey sida salaada lagu waajibiyey. Haye, sadaqa inaa zake inaa bixisid, maalkaaga hadduu nisaabkii gaaro zakada inaa iska bixisid waajib ay kugu tahay, isxaan ma aha. Haye, mid sunnaa jirto, sadaqadan aad baxsanaysid oo masaajida aad ku darsanaysid oo masaakiinta wax u diraysid oo qaraabada aad siinaysid oo taas labada way timid aa layidhi. Haddaa rabtid dadka mutaqiinta inaad ka mid naqatid, labadaas lagaa helo, tii waajibkana haka gaabinin, tan sunnadina ay ku gafin. Wa mima razaqnaahum. Walidalika waxay bilaabaa layidhi kow waxaa lagu sheegay risqan adiga inaan lahayn, Ilahay isaa isku idaafiyey. Wa mima shaygii razaqnaahum anaga ku siinay. Qofka markuu is yidhaha maalka adaa iskale, adaa dhididkaa ku shaqaysatay, adaa yeesha, waxaa laga yaabaa baqiilnimaa galayso. Laakiin hadduu aamino Ilaahay ku siiyey, wuxuu leeyahay Ilahay biri ama kaa qaadaa, cabsiyaa ku jirto aad galayso. Marka wixii waa bixina oo waalidkiisa waa siina oo xaaskiisa maka baqiilayo oo ilmihiisa kama baqiilayo. Maxaa dhacay? Wuxuu ogyahay waxaan Ilahay inuu bixiyo. Ilahay saasuu leeyahy. Walidaalika risiqa Qur-aanka kusoo aroor dhan Ilahay saa isku idaafiyey. Wa mima razaqnaakum naxnu narzuqukum, saasuu leeyahy Ilahay. Markasta risiq saa isku ilaafay. Haddii kale dadku waa kadsoomi lahaayeeno, nin kastoo maalqabeen wuxuu leeyahay anaga xeelada ku keensada u dhihi lahay. Asbaabtaasaa la timid adiga, laakiin musabibka asalka bixiyey aniga waa Ilaahay. Ogow, macnaha waa kaa qaadi karaa waay. Maalkan aad ku kibraysid anaa bixiyey, anaa ku siiyey. Maxaa maalka maxaa ku shaqaysta adi? Xoog caafimaad, xoog caafimaadka yaa ku siiyey? Ilaah. Caqliga aad ku shaqaysay yaa ku siiyey? Ilaah. Asay u noqonaysaa wax kasta. Walidaalika aayaddan waxay kutusaa leeyihi dadka inay maalka ay haystaan ku kibrin, Ee Ilaahay ay u idaafeeyaan. Walidaalika ayaddu wuxuu leeyahay muttaqiinta waxaa ka mid ah wamin kuwa wamima razaqnaahum, waxaa anaga siinay, risiqa anaga siinay, yunfiquuna bixinayo. Maxaa la yidhi? Mimaadan ma tabciidiyi waay. Haddana ta tabciidiy maxaa la yidhaha? Qayb ka mid maalkaaga dhan bix laguma dhin. Haddana wa mima ee min bacdi shay, risiqa aan ka siinay qaar aan siinay qaar leh ka bixiyaan. Zakada maalka aad leedahay lagu leeyahay zaka hadda lagu waajibiyey bixi lagu leeyahay, markaa fiirsa intaa haysid, intaa bixinaysid, intaa haysidaa badan. Laakiin inta shaydaanku wuxuu ku tusaa intaa bixinaysid. Masalan ninka wuxuu haystaa 10,000 oo baanu zaka kaga waajibtay. 10,000 baan waxaa lihi 250 ka bixi. Billahi calayka, 250 haddii laga gooyo 10 baan oo sanad meeqaa kusoo horeyso? 9,750 ma haystaa. Mima razaqnaa ee min bacdi bes maalkaaga dhan bixi laguma dhahayo, wax yar ka bixiyaa lagu yidhi adiga. Marka laakiin shaydaanka wuxuu ku leeyahay 250 dhan maa bishaan bixin karaa aniga, wixii aad bixiiso ku tusaa. Ya'murukum bilbukli, saasaa layidhi, bukli ku amra asaga oo wuxuu ku leeyahay waraa, laakiin wixii ku horin haddaad 20,000 heshidne 500 aa bixinaysaa lagu yidhi. Shaydaanka 500 ma aniga bishaan masaakiin sii karaa, laakiin meeqaa ku hartay? 20,000 waxa laga gooy 500, 1,500 aa haysid, 15,000 iyo wax intaas haysid ma ogid, iyo 950 haysaa, 15,950 haysaa. Laakiin shaydaanka wuxuu ku tusaa lacagtan ka mar kasta lacagta ku badato ayaa waxaa leeyahay zakada intaa bixinaysa badanaysaa. Intaad hadday si badato saas, hadday yaraato maba yaraan. Walidaalika dadka zakada bixiya waxaa leeyahay weligood sanadka horaatay ninkii 250 bixiyey, sanadka dambe inuu yidhaho sanadkan waa isdhinta ma jiro, sanadka kale 500 oo bixina. Macnaheed maxaa waaye? Waa ziyaada lacag. Walidaalika zakaata laqatu numuwa lahaa, dadka zakada bixiya waa ka lacag badan dadka kale, waa kordhay. Weligeed lama arkin nin sanadka horaat intaas bixiyo yiri sanadkan zakada hoose ay soo dhacday male. Laakiin shaydaanka wuxuu ku bixinaa markii lagu yidhaha 10,000 bixi oo zake ah, 10,000 yaa sadaqaysan karaa leedahay adig, laakiin 10,000 lacagta laga reebaa ka badan, kaas ma ku tusin. Walidaalika Ilah wuxuu leeyahay mima i min bacdi qaar le Ilaah xaqiisa fiir. Masakiinkan xaqa aad siinaysid waa takaaful ijtimaaci wey. Qofku hadduu Ilahay leeyahay ku xiran yahay oo masaajidka uu salaada la tukanayo oo qeybka aaminsan yahay, laakiin uu yidhaha aniga dadka wax igagama jira, aniga waxba igama jiro, waxaa sadaqa baxsanaya ma laha, ha dhintaa hadday rabaan, dadkaas ku baaba'aan, aniga ilmahii waa isku filnaa, ninka yidhaaho, Ilahay wuxuu leeyahay maya, muttaqiinta kuma jirta adiga. Calaaqadaas markaa hagaajisid, calaaqadan kale hagaaji uu Ilahay subxana wa tacaala ku leeyahay. Nacam. Aladiina kuwii waay, aladiina dalika alkitaaba, kitaabkan oo kan ah, laa rayba fiihi, shaka kuma jiro, fiihi hudan, hanuuna ku sugan, lilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah. Muttaqiintaas yay yihiin? Aladiina kuwii waay yu'minuuna aaminaayo bilgaybi, qeybka aaminaayo, wayuqiimuuna salaata, salaada oogaaye, wa mimaa shaygiina rasaqnaahum aan ku risaqno oo aan siinana oo maal ahna yunfiquuna bixinaayo, kii waajibka ahaa iyo kii kala bixinaayo. Kaas kalimiya muttaqiinta? Maya, sifo kale leeyihiin. Waladiina kuwaas waa muttaqiinta, waxaa lagu yaqaanaa sifaadkooda yu'minuuna waxay aaminsan yihiin bima unzila ilayka, wixii adigii lagu soo dejinay Maxamed, kitaabkaanay aaminsan yihiin. Walidalika aamana rasuulu aayad sameen bima unzila ilayhi min qabl maxay min rabbika kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutub. Aniga waxaa leeyahay laa nufarriqu bayna axadin min rusuli. Maxaa shaahidkaas? Laa nufarriqu bayna axadin, rususha dhan waa aaminsana anaga. Oo aayaddan waxay leedahay wamaa unzila min qablika, aayaddaas waa aladiina kuwa sifaatka, waladiina kuwii waa mutaqiinta yu'minuuna aaminaye bimaa shaygii unzila loo soo dejiyey ilayka adiga oo qur'aan ah oo waxyi ah oo ah. Bima unzila ilayka waxaa la yidhi waxaa soo galaya wax kastoo Ilaahay qur'aan, Ilaahay qur'aanka kaliya ma ah, sunnada nabigaa soo galayso. Qolo waxaa soo baxday oo dhehayso anaga kitaabka le aaminsannahay, wamaa yantiqu cani ilhawa. Nabigu uu sheegay alayhi salatu salaam, wuxuu yidhi xadiis saxiix, wuxuu ku leeyahay kuwa calool burbur iska dheragsanaa soo bixi doono dhahayo annaga qur'aankaan la aaminsanahay, Maxamed wuxuu sheegay ma aaminayna, sunnada xadiiska iska taga. Bima unzila ilayka soo dejita, wax kastoo lagu soo dejiyey, maxay waxyiga lagu soo dejiyey, waxyiga qur'aanka iyo kii sunnada ku jiro, wamaa yantiqu cani ilhawa. Kuwaas haddana gaalada kutabadooda ma aaminayna miya? Maya. Wamaa waxay aaminsan yihiin shaygii unzila la dejiyey min qablika oo min alkutub ah, oo Towreeda aaminsannahay, oo Injiila aaminsannahay, oo Zuhuur aaminsannahay. Goormay laakiin bima laysa fiiha taxriif, kuwaan la taxriifinin. Towreedkii hadda ay haasaan ma aha ka aaminsannahay annaga, ay bedelin ma aha, injiilkii hadda haasaan ma aha ka haysano.
Nabiga alayhi salatu slam soo meel fadhiyaa, tooreedka Yuhuudda u keentay, kitaabkii u keentay. Markaasuu barkin uu ku fadhiyo inuu ka kacay oo barkinta saaray kitaabka tooreedka weyneyna. Laa nufarriqu bayna axadin min rusul, anaga kutubta Ilaahay ma kala faqneen. Kitaabkan waa aaminsana tooreedu, laakiin waxaa idinka badasheen ma aaminsan aniga. Saas waa macnaheed. Mutaqiinta sifaadkooda waxaa ka mid waladiina kuwii waay yu'minuuna aaminaya bimaa shaygii unzila la dejiyey calay ilayka korkaaga lagu dejiyey, xaggaaga loo dejiyey, wamaa iyo shaygii unzila la dejiyey min qablika, wabilaakhirati aakhirana hum yuqinuun yaqiinsan. Haddaad sifaadkaas ugu daran fiir, haddaa markii laga hadla bilghaybi, markii laga hadla aladiina yu'minuuna bilghaybi, sifaadka mutaqiinta markii la yidhi qeybka ayay aaminaan, qeybka aakhira ku jirto. Aakhira anaga inay janno jirto, naar jirto, qeybka ku jira. Waxaa la yidhi inta maxaa loogu soo celiyaa? La yidhi wabilaakhirati hum yuqinuun. Aakhira waxaa loogu macnaa aakhira dunya, dunya aakhirkeeda ka tahay. Waxaa la yidhi halkan aakhira yaqiinteeda waxay kaa caawinaysaa xumaanta inay kaa reebto. Ficilka aad samaynaysa daacada, salaad maxaa u tukataa? Janno inaa ku gashid. Waxa soon maxaa u soontaa? Janno inaa ku gashid. Awaamirtoo dhanba waxaa u samaysaa inaa Ilaahay kugu dembi dhaafo oo meel fiican ku tagto, soo ma? Laakiin qamraa lagaa reebay, waxaa ka cabsanaysaa naar inaa ku dhacdid. Ribaa lagaa reebay, waxaa ka cabsanaya naar inaa ku dhacdid haddaa gashid, cuquubay leedaha kaas. Marka kuwa ajirka thawaabtana jannaa ku raadiyoysaa kuwan ah. Walidaalika aakhirada waxaa la yidhi kuwa wax lagaa reebay dadka ay ka ilaalisaa. Annaga Soomaali haddaan aan mushkiladna haysto waxaa weeye aakhir awaamirta waa ku fiicannahay, jannada saa u raadin waa naqaana, wardi badan haynaa, Qur-aanka u akhrina, laakiin wa bilaakhirati hum yuqinuuna la rabaa. Maxaa yeelay macquul maaha adiga inta hadda salaad ku tukato xaq inaad tagtid fadhi ku tirir tagtid, aad dad caysid, aad dad qabiil ku sheegtid oo wax samaysid, salaadaada waxay ku tiri. Marka taas yaa kaa celin karo? Aakhirada kaa celinaysa. Walidaalika waa lagu soo khatimay wabilaakhira, aakhirina hum yuqinuun, waa yaqiinsanayaano beri inay xisaab jirto. Yaa khayr maxaa horta loo aaminsan? Xisaabaa jirto, yowm xisaabaa lahayo, yowm aljazaa la yidhaaha. Sifaadkaas ayay leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Nacam, walidaalika anaga iyo gaalada mutaqiinta meeshaas ku kala baxnay. Gaalada horta hal yu'minuun bima unzila calaa Maxamed ma aaminsan yihiin? Maya. Mutaqiintu meeshaasay kaga baxeen. Nin kastoo aaminsan yahay nabiga waxaa lagu soo dejiyey, waxaa la yidhi mutaqiintu sifaadkeeda waa baxay. Marka gaalada waa ka baxay. Maxaa yeelay sifaadkaan la sheegay oo mutaqiinta ah, waxaa la yidhi gaal iyo muslim ummadda dhan mu quseeya mas mu'miniinta loo quseeya? Waxaa la sifaadkaan laga raadinaa dadka. Ilaahay sifaaduu sheegay, wuxuu yidhi kitaabkan wuxuu hanuun yahay kuwa mutaqiinta. Mutaqiintana wuxuu ku sheegay kow dad qeybka aaminsan, dad salaata tukada, dad wuxuu leeyahay wix Ilaahay bixiya siiyey bixiya, maalkooda aan bakhiilin oo bixiya, iyo dad aaminsan nabiga waxa lagu soo dejiyey, iyo shan sifo wey sifaadka mutaqiinta. Shana lagu sheegay halkan. Ilaahay subxana wa tacala kuwa aaminsan shantaas sifa ninkii laga helo mutaqiinta wey. Shantaas qaarna waa qeyb, waa qaarna camali wey. Wabilaakhirati hum yuuqinuun. Walidaalika gaalada waxyaabaha ay nagula shirkoobaan waxaa kamid ah wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waa aaminsan yihiin day of judgment ay ku dhahayaan. Jir waa aakhira inay jirta ogsoon yihiin, laakiin waxay ku aaminsan yihiin Ciisana badbaadinaya, sacrifice oo samayna anag ma macnaha jannada shuuda ku galaynaa, si kale haddii loo dhigo luqadda casriga. Ilahay agtiisana iimaanka laysa tamani walaa taxalli, waxaa qalbiga iyo ismaan ficilkaaga camalkaaga ayaa lagaa rabaa inaa aamintida ayaa lagaa doonaya. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi marka dadkaas mutaqiinta oo sifaadkaas shanta laga helay, ulaa'ika kuwaas oo shanta ah calaa hudanay ahaadeen, hanuunkii Ilaahay oo irshaadka ahaa iyo kii tawfiiqiga ahaa waa haastaan wey. Ninka sifaadkaas shanta laga helay, qeybkuu aaminsan yahay kow, salaada uu oogaa si fiican, salaada ma dayaco, galab galabka ma aha, arkaanteeda iyo khushuuceeda waxeeda dhan uu oogaa, yuqiimuuna salaa wa mima razaqnaahum yunfiquun, waxna waa bixiya. Ilaahay waa Nabi Maxamed wixii lagu soo dejiye waa aaminsan yahay, rusushii hore wax lagu soo dejiyay waa aaminsan yahay. Waxaa lix ku ay weli aakhirana waa yaqiinsan yahay. Waa aakhirada inkastoo qeybka ku jirto, shan la iskaaga tilmaama halkaas. Maxay aakhirada marka hore la yidhi qeybiyaadku waa aaminsan yahay ku jirtaa. Shantaas dadka sifa laga helay iska raadi shantaas. Ulaa'ika kuwaas oo shanta ah, kuwaas aan soo sheegnay, wuxuu yidhi calaa hudan, hanuun korkiisii ahaadeen. Waxaa la yidhi lafdiga calaa macnuu faa'iideeya luqadda carabiga, calaa huda korkii ka fadhiya. Jalasa cala alkursiy haddaa tira kursiga waa seetay, qof iyo hoos jiidi kartid mitala kursigan waa ku fadhiya, soo anaa ku fadhiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadaa hanuunka dhinaca fadhiyo, dhinacay ka fadhiyaan, waa laga qaadi karaa kuwaas.
Marka hanuunka dhinaca ka fadhida, wa min annaasi man yacbud Allah calaa xarfin uu yidhi, darafay fadhiyaan kuwaas, darafay iska fadhiyaan. Markuu wax helana alxamdulilah uu leeyahay ilahay, markuu awlaad ku rasaqo awlaad ilahay alxamdulilah uu leeyahay. Marka ilahay dhib ku ilahay kaligii muxuu idhiba u dhahaa, ilahay muxuu gaaladan wax u siiyey, aniga wax nuu siiba ku dhahay. Markino muslimiinta ilahay muxuu dhiba qaar aa ku dhahay. Walidaalika laakiin aayaddan waxaa laga cabiray calaa huda la yidhi, dushay waa dushay ka fadhiyaan hanuunka, calaa laga cabiray, nacam, dusheeda ka fadhiyaan oo calaa hudan hanuunkaas kee waayo? Min rabbihim, kii tawfiiqda. Wamaa kunna linahtadi lowlaa an hadaana Allah, soo maha? Hidaayada iyo tawfiiqda laga wadaa. Kii kale waa lagu caddeeyey jidka caddaa oo irshaadka ahaa oo gaydka ahaa ambiyadaa dhiibtay kaas. Laakiin ilahay inuu ku waafajiyay inaan maanta masaajidka aan fadhino, inaan salaad isla tukano, inaan tafsiir isla dhegeysano oo dad kale banaanka iska wareegayaan, tawfiiq waa kaas, hanuun tawfiiq allaha. Nacam, wuxuu leeyahy ulaa'ika kuwa aan sheegno sifaatkaas leh calaa huda hanuun dushiisay ahaadeen oo min rabbihim rabbigii xaggooda ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasaa hum lmuflixuun ah. Meeshan waxaa la yidhi ulaa'ika, markii la yidhi hum dan waxaa la yidhi tawkiiday faa'iidaynaysaa oo damiir fasliga markii la keeno waxaa waaye iyaga keliyaaba fallaxaa la yidhi kuwaas. Muflixuun lama dhihin, almuflixuun waa la geliyay, alif ilaam oo istiqraaqa la geliyay oo ah ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa oo run u fallaaxay waa macnaha. Haddii si loo dhigo waxa waa kuwa dhabta u fallaaxay oo guulaystay. Ilan waxa lagu tartamaayo guul iyo guul darro waay. Ninkii naar galo waa guul daraystay, ninkii janno galana waa guulaystay. Asbaabtii lagu galahay jannada, ulaa'ika kuwaas, ulaa'ika kuwaas calaa huda hanuun dushiisa ahaaday oo hanuunkii ku kor fadhiya, waa cid ka qaadi karta male, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigooda kaga sugnaaday. Wa ulaa'ika kuwaasaa hum kaligoodaaba almuflixuun. Ilahay qur-aanka munaafiqiinta markuu ka hadlayo hum alcaduw uu leeyahay, soo maha? Faxrushum. Markii munaafiqaad sifaadka laga hadlayo suurata munaafiquun oo imaan doontaa, hum alcaduw waa leeyahay, hum alcaduw. Marka ilaahay subxana wa tacala halkan wuxuu ku sheegay qoladaas ayuu ka hadlay oo ah munaafiqiinta ayuu ka hadlay, oo wuxuu leeyahay arrinta muttaqiinta sifaadkaas iska raadi. Sifaad kalaa jiro muttaqiinta leeyihin oo aayad suurat Alcimraan noogu imaan doonta aydan. Kaas sifaat camali weeye, sifaat camali ihi. Sifaadka hadda camaliga u badan, hadda qeybka halkan u badan. Sifaat kale wuxuu leeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha samaawaat walard uciddat lilmuttaqiina. Liaayadaas waxaa leeyahay jannada uu degdego ballaceed intaas waxaa loo diyaariyey muttaqiinta. Yay yihiin? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا وإن لم يصروا على ما فعلوا. إلهي kuwaas wadana sheegay waa kuwa aan dadka cafinaayo, dadka iska masaamaxaayo, lacagta markay bixinayo, nafaqada hadda wamima razaqnaahum yunfiquun waa ku jirtaa, xaggan waa ku jirtaa. Saraa'i wa daraa'i bixinayo, markuu wax haysanin iyo markuu wax haysta waa bixina, qaydkiisa uu celinaya. Sifaatkaasna waa lasoo sheegay, waa la imaan doonaa, laakiin sifaadka hadda daran qeybiyaadka ah ayuu ka hadlaya. Nacam, ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasaa fallaxuu le Ilaahi subxaanahu watacaala. Ina aladiina kafaruu, ilahay aayadda wuxuu ka hadlaa markuu muttaqiinta, aayadda qur-aanka saas waa, markii mu'miniinta iyo muttaqiinta laga hadlo kaafiriinta laga hadlaya. Walidaalika masalada kaafiriinta dib aan u dhiganayna anaga tafsiirka oo kaafiriinta gadaal aan u dhigayna. Maxaa yeelay waxaa waaye kaafiriinta waxaa waaye labay u qaybsamaan sidoodaba. Dadka waxaa la yidhi horta labay u qaybsamaan, qofka inuu mu'min noqdo iyo inuu kaafir noqdo. Kaafir waxaa waaye, maxaa kaafir lagu bixiyey? Satara kufr, kafara alxaq, xaqiyuu inkiray, xaqa ujeedo inkiray oo sataray oo daboolay. Marka saas daraaddeed ayaa waxaa ah kaafiriinta iyo muslimiina loo kala baxa. Minkum man aamana, minhum mu'min, minhum kaafira jiro. Kaafiriinta laba u kala baxda marka, kuwa kufrnimadoo cadaysto yidhi anaga gaalaan han cadaystay, iyo kuwa munaafiqiinoo afkana gaala qalbiga kaga jiro, laakiin dadka muslimiina iskaga dhigayaan. Walidaalika mu'miniinta waxaa la yidhi shan oo muttaqiinta sifo ilaahay kaga hadlay. Kaafiriinta laba sifo loo sheegaya, maxaa yeelay iyagaaba caddaystay inay gaal yihiin, cid oo u gaba karaa ma leh. Munaafiqiinta markay noo yimaadaanna 13 sifaa laga sheegaa. Maxaa dhacay? Khatartooday leeyihiin. Marka muttaqiintayna hadda maanta ku samaynaa insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa shantaas aayadood oo ah dadkaas muttaqiinta ka hadasha, oo sifaadkaas aan barano, aan xifdino, aan ku tadabarno qur-aanka marka akrinayno, oo qofka iska dhex raadiyo oo yidhaah war shantaan aniga hadda la sheegay oo maanta tafsiirka aan ku qaatay horta ma ku jira aniga, shantan waa kusoo celinaya. Wuxuu.
Wuxuu leeyahay alif laam mim, Ilaahay allahu aclam muraadihi, Ilaahay og muraadkooda. Dalika alkitaaba, kitaabkan oo kan ah, laa rayba fiihi, shaki kuma jiro. Dadoo shaki kaga jiraa waa jiraa. Fiihi waxaa ahaaday dhexdiisa hudan, hanuun, lilmuttaqiina, kuwa aan shakiga la qaadayn, kuwa aan shakiga ku jiro muttaqiinta ah. Muttaqiintaas ay yihiin aladiina yu'minuuna bilgaybi, kuwa qeybka aaminsan oo wixii ka qarsoono janno iyo naar aaminsan oo malaa'ig aaminsan oo wixii naga qarsoon dhan Ilahay noo sheega aaminsan. Wayuqiimuuna asalaata, oo salaada oogaayo, oo mimaa shaygii rasaqnaahum aan siinana yunfiquuna, bixinaayo. Safe kale maxay tahay? Waladiina kuwii waa yu'minuuna aaminaaye bimaa shaygii unzila ilayka, adiga lagu soo dejiyey, wamaa shaygii unzila la soo dejiyey min qablika, oo kutubada hore ah, wa bilaakhirati, aakhirana hum yuuqinuuna, oo yaqiinsan. Ulaa'ika, kuwaas oo sifaatkaas shanta laga helay, calaa hudan, hanuunay ahaadeen oo min rabbihim, Rabbigood xaggooda ka ahaa, xaggiisa ka ahaatay. Wa ulaa'ika, kuwaasaana hum, wax kaloo falaxay mama jiro, kuwaas keliya falaxay. Saasuu leey. Kuwaasaan kusoo koobayna. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.